Markii koowaad waxaanu aad ugu xumahay maanta golaha shacabka in kooram la'aan uu la baaqdo. Xildhibaanada saaxiibada ah waxaan u soo jeedinayaa inay waajibaadkooda shaqo oo dastuuriga ay gutaan, soona xaadiraan golaha si waajibaadka qaran aynu hor yeelno aan u gudanno. Intaa kadib waxaan ka tacsiyeynayaa qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo oo runtii ay geysteen kooxaha nabaddiidka ah, shacab masaakiin aan waxba galabsaninna naftooda galaaftay, ku dhaawacmeen, runtii khasaare kala duwanna keenay. Dadkii dhintay waxyeellada ay u geysteen qaraxyadaas, Ilaahay subxaana wa tacaalaa naxariistiisa janna ha geeyo, kuwa dhaawacmina Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxaan ka tacsiyeynayaa oo kale dhimashadii kale oo ciidamada dhexdooda ka dhacday ee daraawiishta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida khaldan u dhacday, askartii halka difaac ku wada jirtay ee dhibaatada dhimashada sababtay ee ka dhacday. Waxaa aad nasiib darro u ah oo waxa aad looga xumaado ah in eedaysane dad dilay oo xiran oo cadaalad sugo ah in naf hor leh ay naga galaaftaan oo ay dad hor leh ama askar hor leh ay nooga dhintaan. Arrimahaas meesha ka dhacay fal ku leh ciddii dhimasho geysatay ee gacan ku-dhiiglaha ah, ayadana cadaaladda la waafajiyo. Sidaas si la mid ah ciddii kaloo ka shaqaynayso qalqalgelinta amniga, gacan siinayso kooxaha khawaarijta inay meeshaa fursad ka helaan, ayagana laftoodana cadaaladda la horgeeyo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankaas ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga deegaanka ilaaliyaan. Sharciga iyo garsoorka ayaa la horgeynayaa cid kaste oo dembi geysato oo dembi dunuubta ka mid ah, ama gacan ku-dhiigla ha ahaato, dunuub dil ah ha geysato, ama dunuub falka amniga amni darro abuuraya ha geysato. Laakiin bulshada waxaan ugu baaqayaa inay nabadda iyo istiqraarka ay haystaan ay ku gacan adeegaan, kalana shaqeeyaan ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan in nabadda iyo xasilloonida ay haystaan ay gacan ku siiyaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.